Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan doonayaa hadduu Allaha awoodi la karaali noqdo inaan ka bilaabo meeshaan barnaamij oo qisooyin ah, qisasu ambiyaa ha noqoto ama qisooyin kaleba. Marka haddana waxaa noo bilaabanayo qisaskeenii koowaad, anagoo ka dhigayno taxane insha Allah. Sheekh Cali Dandaawi, Ilaah ha u naxariistee, waxa uu ku yidhi xasuus qorkiisii Dimashq waxaa ku yaalay masjid weyn oo la yidhaahdo Jaamici Al-Tawba. Waa jaamici weyn oo barakeysan oo qurux badan. Waxaa lagu magacaabay Jaamici Al-Tawba. Wuxuu ku ooli jiray meel macaasida lagu sameeyo berigii hore. Kadib waxaa iibsaday mid ka mid ah boqoradii qarnigii toddobaad ee Hijriga. Intuu dumiyey ayuu masjid ka dhisay. Masjidkii waxaa joogi jiray sheekh ilaa iyo 70 jir ah, magaciisana waxaa la odhan jiray Sulaymaan al Suyuudi. Dadka xaafadda degani aad bay ugu kalsoonaayeen wixii ku saabsan arrimaha diintooda iyo dunyadoodaba. Way ula noqon jireen sheekha. Waxaa la joogi jiray arday aad u dhowrsani badan oo aan waxba haysan. Masjidka ayuu ka deganaa qol. Waxaa soo maray ardaygaas inuusan waxba cunin 2 maalin, wuxuu cunana ma uusan heli jirin. Maalintii saddexaad ayuu is yidhi waad dhimanaysaa. Wuxuu ka fekeray wuxuu samayn lahaa. Markaasuu wuxuu istusiyey in ay u bannaan tahay inuu wax soo xado si uu dhimashada uga badbaado. Sheekh Dandaawi wuxuu leeyahay qisadan waa qiso dhab ah, dadka ay ku dhacdayna waan garanayaa. Masjidku wuxuu ku yaalay xaafado qadiimi ah. Guryuhu berigii horena way xidhiidhsanaayeen ama way isdul saarnaayeen oo dhinaca ayay isku wada hayeen. Qofkuna wuxuu awooday inuu guri intuu fuulo uu xaafadda dhan isu wada maro. Ardaygii masjidkii buu dhakada ka fuulay, kadibna wuxuu ku dul socday xaafadihii isku dhegsanaa. Indhihiisu waxa ay ku dhaceen dumar, kadibna wuu ka ilaabtay oo wuu ka fogaaday. Wuxuu arkay gurigii cidlo ah oo ay ka soo baxayso urta karinta cuntada. Gaajadii haysay awgeed, sidii bir qabata ama sidii bir laabta oo kale ayaa dhankii gurigii loogu jiiday. Gurigii buu kor ka duleeliyey, kadibna jikadii buu galay. Digsigii dabka saarnaa ayuu ka qaaday daboolka, mise waxaa karaya hilib. Mid buu la soo baxay, kadibna wuu qaniinay. Ma uusan awoodinin inuu liqo. Caqligiisii iyo diintiisii baa u soo noqotay. Wuxuu yidhi, acuudu billaah, maanigoo daalibu cilmi ah oo weliba masjidka deggan ayaan guryaha dadka u dhacayaa oo xadaya. Layaab ayay la noqotay. Wuxuu sameeyey ayaa la weynaaday, kadibna wuu istiqfaarsaday. Wuxuu ku celiyey hilibkii dharigii, kadibna wuxuu ku soo noqday meeshuu ka yimid. Sheekhii darsiga bixinayay buu iska ag fadhiistay, isagoo aanan awoodin inuu maqlo waxa uu sheekhu sheegayo gaajo awgeed. Markii darsigii dhammaaday ee ay dadkii kala dareereen, waxaa sheekhii u timid haweeney is asturayso. Dumarku xilligaasna way asturnaayeen. Sheekhii bay la hadashay hadal uusan maqlin ardaygu.
Kadibna sheekhii baa dhinacii ardayga soo jaleecay. Keligiis buu arkay inuu ka joogo ardaydii. Markaasuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Reer ma leedahay?" Ardaygii wuxuu yidhi, "Maya." Sheekhii wuxuu ku yidhi, "Guur ma doonaysaa?" Kadibna wuu aamusay. Sheekhii ayaa mar labaad ku celiyey, "Guur ma doonaysaa?" Markaasuu ardaygii ku yidhi, "Yaa sayidii, rooti waxaan siisto ma haysto ee maxaan ku guursadaa?" Sheekhii wuxuu ku yidhi, "Haweentani waxay ii sheegtay in ninkeedii uu dhintay, magaaladana way ku cusub tahay, cidna uma joogto aan ka ahayn adeerkeed oo weyn. Wuuna la socdaa hadda, waxayna dhaxashay gurigii ninkeeda iyo macaashkiisii. Waxayna rabtaa inay hesho nin ay ku guursato sunnada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam si aysan u keliyoon oo aysan markaa u damcinin dadka xunxun ee ma rabtaa inaad guursato? Waa jaanis." Ardaygii wuxuu yidhi, "Haa." Habeentii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Ninkan adiguna ma rabtaa, haween yahay?" Waxay tidhi, "Haa." Adeerkeed buu u yeedhay iyo laba markhaati ah. Meherkii sheekhii baa ka dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Qabso ninkaaga." Kadibna gacantii bay qabsatay oo gurigeedii bay la aaday. Markii gurigii gashay ay wejigii iska feeday, mise waaba gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan. Gurigii buu eegay, mise waa gurigii markii dhoweyd islahaa ka xad hilibka. Wuxuu ku yidhi ama waxay ku tiri, "Wax ma cunaysaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Jikadii bay gashay, waxay daboolka ka qaaday dherigii. Waxay tiri, "Cajiib badanaa, guriga ayaa soo galay maanta." Ardaygii waa ooyey, qisadii buu uga sheekeeyey. Waxay ku tidhi, "Tani waa midhaha ammaanada. Waxaad ka dhowrsatay inaad cunto hilib xaaraan ah. Ilaahay wuxuu ku siiyey gurigii dhammaa iyo gabadhii lahayd si xalaal ah." Wabilaahi towfiiq. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, channelku waa cusub yahay, inaad subscribe tiraahdid, like, asxaabtaada u share gareysid si ay u helaan qisooyinka dambe oo soo socdo. Asalaamu calaykum.